Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan ka soo jeedinayaa waxa weeye taageerada mugyo miisaanka le aan u hayo kooxda mataqaanaa Zimbabwe, iyadoo la filayo goordhow insha Allahu tacaala inay soo dhici doonaan ciyaaraha mataqaanaa isreebreebka Africa ee loo tartamayo dunida. Waxaanu taageersanay de horta anigu Somaliland baanu nahay. Somaliland baanu nahay iyo Soomaaliya waa kala duwannahay. Jinsiyad ahaan lama eegayo, laakiin hobby ahaan baa la eegaya. Waxa weye kooxdan iyada ah ee waxa weeye Soomaaliya horta waxa weye dowlad ahaan iyo ciyaar ahaan iyo waxa weye waa koox liidata, homeless ah. Marka waxaan anigu taageersannahay waa kooxda Zimbabwe. Zimbabwe anagu waxa weeye waxaanu doonaa weliba insha Allahu tacaala inay kaga soo badiyaan ciyaarta, haddii la yidhaahdo si bilaa waxa weeye tiro ah, waa inaan tiraba yeelanba goolasha ka dhalan doona Soomaaliya. Sidoo kalena ciyaartoyda Zimbabwe mar hadday qaaradii tahay, waayo qaarad badan waan ku noolay Africa la yidhaahdo, qaaradda waxa weye kooxaheeda in la taageeraana dembi ma aha, ciddii igu qabsatana iyaday u taala, laakiin waxaan taageersanahay waa Zimbabwe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ka mid a dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ka odhanayaa ciyaarta soo dhici doonta galabta ee ay ku kulmayaan Zimbabwe iyo dalka Soomaaliya, waxaan taageersanahay dalka Soomaaliya, anigoon eegayn qabyaalad iyo allahuma salli calaa Maxamed tartanka iyo xafiiltanka Soomaaliya naga dhexeeya. Waxaan u taageerayaa muslimnimada naga dhexaysa, jaarnimada naga dhexaysa iyo allahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kale dalku waa dal aynu dhaqan wadaagno, aynu diin wadaagno, aynu midab wadaagno, aynu isku mid nahay, wax farqiyo inoo dhexeeyaana aanu jirin, inkastoo xafiiltan xagga siyaasadda iyo allahuma salli calaa Maxamed uu jiro.
Aad baad mahadsantihiin Aljasiira aragtidan adasiisan laga aragti dhiibanayo ciyaarta udhexaysa Zimbabwe iyo sidoo kale Soomaaliya. Haddaan aragtidayda ka dhiibto, ciyaartani waa ciyaar adag. Hore Soomaaliya way u badisay, balse ciyaartan waxaa la filayaa in aniga aragti ahaan waxaan filanayaa in Soomaaliya markan loo dhiibi doono. Isla markaana dee Soomaaliya waxa weeye kooxdan Soomaaliya maaha koox dee lugo adag ku taagan oo maxay ahayd dee dardar iyo magaranaysaa dee tababaro fiican heshay. Marka waxaan filayaa bal in ay maanta Zimbabwe ku gacan sarreyso ciyaarta maanta.